Ikhwat aliimaan, walaalaha ee meeshaas aad ku maqlayseen inay isku khilaafeen, waa kuwa nagara fadhiya. Sacaadu Sheekh Maxamed Dayib waa ka midigtii ka fadhiyo, Sheekh Sacuurna wakaas, waa ku maanta gacmaha is haysta, annagoo dhanba gacmaha aan isgelinnay. Oo marka jazaakumullahu khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo. Qofkii marka hore fikrad ku haystay meesha dhulkaa waa la boobahayaa, taa way dhammaatay. Maanto taarikh 9 bisha sagaalaad bay ku dhammaatay. Ilaahay baa mahaddaale subxaanahu wa tacaala. Marka hore ummadaan waxaan leenahay Allahu akbar, walilaahi alxamdu.
Ilaahay jala jalaalu subxaana wa tacaala maanta waxaa xal buu keenay. Arrintii waa la hadliyey, si wacan baa loo galay, waa la daadihiyey. Marka taasna Ilaah baan u mahadnaqaynaa dadka ka qayb qaateen, wajazaakum Allahu khayran, saas baan leenahay biidni Illahi tacaala. Waxaa kale jirta khilaafka kuma salaysanayn wax la yidhaaha ama qabiil ama ma arkaysa ama lacaga ama dhul, kuma salaysana. Wax adduun ku saabsan, fikrad oo diiniyad bay ahayday oo ma arkaysa oo khilaafee dhacay meesha. Waxaa waxay dhacay ma arkaysa wax u dhacay khilaafka diiniyad ka dhacay buu ahay. Haddana waa alxamdulillah, waa naga soo afjaray.
Marka saa daraaddeed dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay si khalad u fahmin. Dhulka Qubaana waa dhul loo qabtay in arrimaha muslimiinta ee diinta lagu daadahiyo. Cid alle ciddii maaragtay meeshaa u malaynayso maaragtay meel la boobi karana, ma aha meel la boobi karo. Waa meel maaragtay sharciyeysan oo title deed leh oo loogu talagalay keliya in lagu qabto arrimaha muslimiinta. Waxaan baaq u jeedinaynaa cid walba ku fikiraysay ama cid walbo maaragtay meeshaas inay maaragtay wax ka qaadatay laheyd inay meeshaas iska dhaafto oo u dayso maaragtay arrimihii muslimiinta iyo daniha muslimiinta iyo adeega muslimiinta. Saa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad guul u celinaynaa dhammaan cid alle cidda ka qayb qaadatay fikir ahaan iyo maaragtay si kasta in arrintan lasoo afjaro, cidday doonta ha ahaato. Marka waxaan u celinaynaa mahadnaq dheer.
Ilaahay jalla wacalaa baan mahad u celinaynaa. Mahaddii Ilaahay kadib waxaan mahad u celinayaa qolo kasta iyo qof kasta oo ka qayb qaatay meeshan ee nabadgelyadan maanta ee ku saabsan markaska islaamiga ee Quba, khilaafkii yaraaye ka dhex dhacay. Middaasaan u fadhinnay si gaar ahaan golaha sare ee muslimiinta iyo culammada Gaaris, bil iyo 9 beri, bishii sideedaad iyo maanta oo taariikhda ay tahay 9 bisha sagaalaad, intaasaan u fadhinnay. Ilaahay maantuu nagu guuleeyey. Alxamdu lilahi aladii binicmati tatimu saalixaat. Ikhwat aliimaan, waxaan mahadda kale u celinahayaa culummada kadib gafanaha magaalada Gaaris oo si mugle ooga qayb qaatay, wasiirkeenna Aadan Barre oo asagana si mugle ooga qayb qaatay, MP-ga township Honorable Deeqow oo si toosa ooga qayb qaatay, khayr Allaha siiyo, iyo senator hanaga Gaaris iyo madaxda kale ee Gaaris garab bay nagu siiyeen si toos iyo si gudbanba. Waxaana aanan iloobi doonin ama aanan hilmaamaynin dowrka weyn ay ka qaadatay dowladda dhexe ee national governmenta uu hogaaminaya county commissioner Mr Rabadan iyo maaragtay county government Gaarisa oo ay hogaaminahayaan, gafanaha uu hogaaminahay. Mahaddaana waan u celinaynaa, si maaragtay si toos ayay nooga qayb qaateen. Ikhwat aliimaan, walaalaha ee meeshaas aad ku maqlayseen inay isku khilaafeen, waa kuwa nagara fadhiya. Sacaadu Sheekh Maxamed Dayib waa ka midigtii ka fadhiyo, Sheekh Sacuurna wakaas, waa ku maanta gacmaha is haysta, annagoo dhanba gacmaha aan isgelinnay. Oo marka jazaakumullahu khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo. Qofkii marka hore fikrad ku haystay meesha dhulkaa waa la boobahayaa, taa way dhammaatay. Maanto taarikh 9 bisha sagaalaad bay ku dhammaatay. Ilaahay baa mahaddaale subxaanahu wa tacaala. Marka hore ummadaan waxaan leenahay Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Intaa kadib idaacadaa jiraan hadleen oo yidhaahdeen meesha qabiil baa ku duulahayaa, warkaana waa beeninaynaa, si weyn baan u beeninaya. Hana ka laabteen, hana ka laabteen. Allah idin barakeeyo. Meeshan culimmadii magaalada oo hogaaminaysa golaha SUPKEM yaana ayna u kala harin bisha iyo sagaalka beri. Ilaahayna maantuu soo gameeyey, yuu nagu guuleeyey. Waxaan u dardaarmahayaa walaalihii maaragtay labadaas kooxood ee labada wadaad ee ku dhinaca la xiriiray nabaddaasi ay u qaateen odayaashoodii oo hoggaamiyaha u ahaa inay ayagana qaataan warka culammada, qaataan Gaaris, warka dowladda qaataan, warka madaxda siyaasiyiinta, gafanaha, wasiirka annaga iyo MP-ga iyo ma aragtay inta kale madaxda ee Gaaris County aanan magacaabin, laakiin madaxda Gaaris kuddi garab bay nagu siinaayeen oo arrintan raalli bay ka yihiin. Allah idan barakeeyo. Meesha dhulka Ilaahay baa leh, Ilaahay daraaddii ha loo ilaaliyo. Allah dhulka leh.
Ilaahay daraaddii ha loo ilaaliyo. Allah ha idin barakeeyo. Hantida Allah iska leh.
إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. الحمد لله. Dadka walaalahay muslimiinta meesha iskugu yimaadeen, horta markii horreysa Rabbilcaalamiin baan ku shukrinaynaa. Allahu jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala amrigeena dibdhigay, maanta na soo gaarsiiyey ama zamankan dadkeeda iyo odayaasheeda naga dhigay, arrimaha diinta Ilaah naga xilsaaray iyo magaalada Gaarisa iyo magaalooyinka la halmaala mas-uulka Ilaah nooga dhigay. Ilaah baan ugu mahadnaqayna jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Wax allaale waxay arrimaha hagaagay oo minallaahi bay ka hagaageen, waxay hallaaweenna naf iyo markaysa demba aan leenahay baa ayaa u sabab baa unbaa saasaan u tiirinaynaa. Qofku waxaa fiican wax kastoo dhac ama nusqaan in naftiisa u tiiriyo, saasa fiican. Waxaan u shukrinaqaynaa Rabbi alcaalamiin, uma addoommaha Ilaahna waan ku shukrinaynaa. Waxaa jirta waxaa la yidhaaho: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Ninka dadkaan ku shukrinin, Rabbina ku shukrin mahay. Marka sidaa darteed, walaalayaal, arrintii dheereeday oo waqtiga soo qaadatay ama khilaafka aheeday ka jirtay Quba Islamic Center meesha la yidhaaho, dadka walaalaha muslimiinta ee isku rabbiga ee isku diinta ee isku rasuulka ee dhexmartay oo muddada soo socotay oo waxyaalo badan oo aan lagu farxayna lasoo maray, sida hadda walaalkan afka ugu dhuftay, labada imaam isla tujiisay, horna aan loo arkin, insha Allah dibna aan loo arki doonin. Ma arkaysaa, waxaasoo dhan khilaafka in lasoo afjaro beryahan bar isku dayey. Markii shanaada oo saa oo kale ama afraad baa la fadhiistay oo halkan walaalaheen, ma arkaysaa, culummada magaalada iyo walaalaheen, waxaa waaye Majlis Acla Subkeen, walaalkeen Cabdulaahi Salaad uu hogaaminayo, iyo culummada ninka walaalkeen Sheekh Xasan dhac madaxda iga fadhiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Arrimihina dhex mareen anaga iyo walaalkeen Rashiid Maxamed Faarax oo hadda iga horreeyay hadlaya, shacuur ku magac dheer, arrimihii iga ahayn in lasoo afjaro laisku dayay, Ilaahna waa nagu guuliyey, waa lasoo afjaray. Waxaa ka qayb qaatay dad fara badan oo walaalaha inaga oo dowladda Kenya mahayreel ka hayo, sidii walaalkeen Aadan Barre oo kaleeto, sidii walaalkeen Nadiif Jaamac Aadan oo kaleeto, sidii walaalkeen Cali Buno oo kaleeto. Dad badan baa iyo ninkii walaalkeen ahay Deeqo ahay, isaguna xilka ka hay magaalada gudaheeda ama ma arkaysa oo ka soo galay, muxuu ahay, ma arkaysa, marka Gaarisa toon uu ka soo galay isaguna doorashada. Marka iyo culamaa udiin fara badan iyo dad fara badan, rag iyo dumarba le, duca badan waa la maray. Ilaahay jala jalaalu subxaana wa tacaala maanta waxaa xal buu keenay. Arrintii waa la hadliyey, si wacan baa loo galay, waa la daadihiyey. Marka taasna Ilaah baan u mahadnaqaynaa, dadka ka qayb qaatan, wajazaakum Allahu khayran, saas baan leenahay biidni Illahi tacaala. Waxaa kale jirta khilaafka kuma salaysanayn wax la yidhaaha ama qabiil ama ma arkaysa ama lacaga ama dhul kuma salaysana, wax adduun ku saabsan, fikrad oo diiniyad bay ahayday oo ma arkaysa oo khilaafee dhacay. Ilaah Qur-aanku wuxuu ku yidhahay: "Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka," buu yidhi Ilaahay. Dadka kama zuulaan inay iskhilaafayaan ilaa inta Ilaahay u naxariista mooyaan. Asxaabu Rasuulillahi ridwanullahi calayhim yaa khilaafka ka dhacay, ma arkaysa, oo laga soo gudbay. Kadaalika waxaa waaye ilka iyo carrab baa isqaniina iyagoo aan kala guuraynin. Sida badan ilkaha carrabka qaniinaan, carrabka waa hilib meel yaallo, ma arkaysaa. Marka dambe iyaga dhammaan isu waa u taagan yahay, maxaa yeelay markasta waa ay dulmaan baa la yidhaahay, badnadooda waxba uma tarin. Marka meesha badnana ma aha, ana waxa ana ma aha, meesha waxaa waye waxay dhacay, ma arkaysaa, wax u dhacay khilaafka diiniyeed ka dhacay buu ahay. Haddana waa alxamdulillah, waa naga soo afjaray. Marka waxaan idin leenahay waqtiga igu yeeray, wajazaakum Allahu khayran.
Galabta waxaan ku faraxsannahay in guud maaragtay labadii kooxood maaragtay isku haysay arrinka asaga ah khilaafkaa yar dhex maray. Khilaafkana waa shay jiri jiray ilaa zamankii Nebiga calayhi salaatu salaam iyo waagii Cali bin Abi Taalib ba soo maray. Shay cusub maaha, wuu dhacaa, muslimiintu waa dhex maray khilaaf, laakiin muhiimadda waxa ugu weyn waxaa weeye mar walba khilaafka in xal laga gaaro. Maantana dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegaynaa iyo dhammaan Kenyaanka khilaafka asaga in lasoo afjaray. Runtii khilaafkan dad badan baa si khalada u turjumay oo ku sheegay khilaafku inuu ku salaysan yahay in maaragtay khilaaf qabiileed uu yahay. Arrinkaa khilaafka waa ka foga, qabiil salka kuma hayn, mana ku hayn qabiil. Ma talabaadna dad baa qaar waxay u turjumeen in maaragtay arrintan uu ku hayo dhul in la goosto ama dhul la qaato ama dhul la boobo. Intaba salka kuma hayn. Annagana dad u arrintaasito loo tiirin kara ma nihin. Waxaa weeye xaqiiqatan waa ka fogeed arrintaa. Khilaaf yaroo dee annaga iyo walaalaheen oo maaragtay na soo dhex maray xagga manhajka dacwadu buu ahaa. Bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala markii laisu tegeen arrinka waa la xaliyey. Marka saa daraaddeed awal waxaan maaragtay dadweynihii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan arrintii foolka xumeed ee ka dhacday meesha maalin dhoweeto ee ahayd in maaragtay laba imaam ay tujiyaan, arrin aan ku talagalnay ma aha, arrin aan ka tashanay ma aha, arrin iska dhacay ayuu ahaa. Marka dhammaan caalamka Soomaalida meesha ka joogtay, muslimiinta, arrinka ayada ah waan maaragtay ka raalli noqoynaa. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay arrinkaas inay maaragtay ka raalli ahaadaan. Ta labaad, insha Allahu tacaala, walaalaheen inaan u mahadnaqno SUPKEM Oo aad maaragtay arrintaneeto isugu taxallujiyey, 2 maalmood fadhiyey inay maaragtay arrintaneeto guul laga gaaro, khaasatan maaragtay ninka chairmanka u ah Cabdulaahi oo runtii si wanaagsan u daadihiyey maaragtay shirarkii dhacayay, iyo leaderska maaragtay ama governor ha ahaado ama dhammaan wixii soo raacay leaderska Gaarisa oo mar walba tusayay maaragtay arrintan inay danaynayaan. Marka saas daraaddeed dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay si khalad u fahmin. Dhulka Qubaana waa dhul loo qabtay in arrimaha muslimiinta ee diinta lagu daadahiyo. Cid alle ciddii maaragtay meeshaa u malaynayso maaragtay meel la boobi karana, ma aha meel la boobi karo. Waa meel maaragtay sharciyeysan oo title deed leh oo loogu talagalay keliya in lagu qabto arrimaha muslimiinta. Waxaan baaq u jeedinaynaa cid walba ku fikiraysay ama cid walbo maaragtay meeshaas inay maaragtay wax ka qaadatay laheyd inay meeshaas iska dhaafto oo u dayso maaragtay arrimihii muslimiinta iyo daniha muslimiinta iyo adeega muslimiinta. Saas daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad guul u celinaynaa dhammaan cid alle cidda ka qayb qaadatay fikir ahaan iyo maaragtay si kasta in arrintan lasoo afjaro, cidday doonta ha ahaato. Marka waxaan u celinaynaa mahadnaq dheer.